Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa kulanweyne heer qaran oo laga hadlayo qorshaha iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa toddobaadkan magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan weyne heer qaran oo laga hadlayo qorshaha iyo horumarinta magaalooyinka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wakiilo ka socda deegaanada dalka, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda Injineer Caaisha Maxamed, mas-uuliyiin ka socota Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in isbeddelkii kadib ahmiyad gaar ah la siiyey horumarinta magaalooyinka ee deegaanka, taasoo guulo wax kool ah laga gaadhay.
ሀገራችን ኢትዮጵያ ባለፉት 3 ዓመታት በፈጣን የለውጥ ሂደት ውስጥ ስትራመድ ቆይታለች። ለማንም ግልጽ እንደሚሆነው ለውጡ ከገጠር እስከ ከተማ በሁሉም የህይወት መስክ የተካሄደ ከመሆኑም በላይ ያልዳሰሰው የህብረተሰብ ክፍልም የለም።
3dii sana aynu soo dhaafno, waddankeena Itoobiya waxa uu ku soo guda jiray horumar xawliya. Sida aynu wada ogsoonahayna, isbeddelku waxa uu gaadhay miyi iyo magaalo. Sidoo kale ma jirto qayb ka mid aha bulshada oo uusan gaadhin horumarku. Si aan waddankeenna uga dhigno waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, una noqono tusaalaha horumarka iyo barwaaqada ee Afrika, waxaynu ku guda jirnaa fulinta qorshayo weyn horumarineed ee kala duwan. Waxaana la isla qaatay in horumarinta magaalooyinku ay udubdhexaad u yihiin hirgelinta qorshayowgani, waxaana loo baahan yahay diyaarinta qorshe magaaleedka gaarka ah ee heer deegaan si looga qayb qaato meelmarinta qorshe magaaleedka gaarka ee dalka. Qorshe magaaleedkani gaarka ayaa la filayaa inuu xiriir wada shaqeyneed ka dhex abuuro deegaanada iyo magaalooyinka dalka. Sidoo kalena waxa uu abuurayaa isku xidhka dhaqaale ee lala yeesho dowladaha deriska ah, waana fursad lagu hirgelin karayo horumarka iyo barwaaqada guud ahaaneed. Waxaana ku dardaarmaya in magaalooyinku ay hirgeliyaan qorshe magaaleedkani gaarka ah si loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa magaalooyinka iyo deegaanada, magaalooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysan, iyo magaalooyinka iyo waddamada jaarka ah. Deegaanka Soomaaliduna waxa uu fulin doonaa qorshahani. Isbeddelkii kadibna deegaanka Soomaalidu wuxuu ahmiyad gaar ah siiyey horumarinta magaalooyinka. Qorshe magaaleedkani gaarka ahna waxa uu qayb lixaad leh ka qaadan doonaa horumarinta magaalooyinka deegaanka oo ay kow ka tahay magaalada Jigjiga.
ይሄ የ spatial plan ልማት ፕላን ደግሞ ከማንም በላይ ከጅጅጋ ጀምሮ ላሉ የሶማሌ ከተማዎች ከፍተኛ የሆነ ጉልህ ሚና
Injineer Caaisha Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale kulankan ka sheegtay in xilligan lagu jiro ay dadku si weyn u danaynayaan nolosha magaalooyinka, kala bar dadka dalka ku noolna ay ku tiirsan tahay noloshoodu magaalooyinka dalka.
ከተሞች የሰው ልጆች የለውጥ ማዕከሎች መሆናቸውን የሚመሰክር ነው። የዚያኑ ያህል በአግባቡ ካልተመሩ ደግሞ በሀገራዊ እድገት ላይ የሚያሳድሩት ጫና እጅግ ከፍተኛ ነው።
Ka qayb qaadashada magaalooyinku ay ka qayb qaataan horumarka dalka ee dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha waxa ay markhaati ka yihiin in magaalooyinku ay yihiin xudunta isbeddelka bini'aadamka. Sidaasi si la eg, haddii hoggaan sax ah loo qaban waayo, waxa ay dhaawac xoogan u geysan karaan horumarka guud ee dalka. Hase ahaatee, magaalooyinka ka jira dalkeenu keliya waxa ay muujiyeen horumarka dhinaca ballaca ah, balse markaad eegto dhibaatooyinka dhinacyada daafaha, adeegyada aasaasiga ah een u dhammaystirnayn iyo arrimaha la xidhiidho, waxa aynu ku khasbannahay la imaanshaha qorshayow dhibaatooyinkaasi wax lagaga qaban karo. Waqti xaadirkani magaalooyinka dalkeenu waa 1% marka aad eegto ballaca guud ee dalka, balse marka aad eegto dhinaca dhaqaalaha waxa ay daboolaan 58%. Haddaba haddii aynan la imaan qorshe kor u qaadaya dhaqaalahani ka soo baxaya magaalooyinka, waxaa hoos u dhici doona qaybta ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dakhliga guud ee dalka. Haddii aynan magaalooyinkeena ku hogaamin qorshayow sax ah, lama heli karo wax soo saarada iyo faa'iidooyinka dhinacyada badan leh ee laga heli lahaa magaalooyinka. Sidaasi darteed, diyaarinta qorshe magaalaha gaarka ah ee deegaanadu waxa uu kor u qaadayaa isku xidhka suuqyada ganacsiga ee magaalooyinka, waxa uuna qayb ka qaadanayaa qorsheynta qorshayowga mashaariicda horumarineed ee magaalooyinka. Kulankeenani maantana waxa uu tusaale u yahay sida ay deegaanadu ahmiyad u siiyeen qorshahani, waxaanan rajaynayaa in ay deegaamadu ka dhigan doonaan qorshahani qorshe maalmeedkooda ugu muhiimsan. Kulankeena maantuna taasi ayuu albaabada u furay.
Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed, Injineer Caisha, wasiirka horumarinta magaalooyinka federaalka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka socota xafiisyada federaalka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka socota deegaankeena guud ahaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada ku soo dhowaada, caasimadda, magaalada nabadda. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo magaalada. Waftiga kale ee ka socda Somaliland, walaalahayo, runtii iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Intii uu kulankan socday waxaa lagu soo bandhigay arrimaha isku xidhka iyo midaynta magaalooyinka deegaanada ee dalka, gaar ahaana qorshaha magaalooyinka, dhaqaalaha iyo bilicda. Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka hadlaya ujeedooyinka kulankan.
Shirkan ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada tashado fulinta qorshahagaha heer deegaan. Marka waa wax la dhaho regional spatial plan, dhulkii qaabkii loogu noolaan lahaa, qaabkii horumarka xarumaha horumarka loo qorshayn lahaa baa laga wadlay. Inta badan marka loogu noolaan lahaa leenahay, ma aha in dhulkanagana lagu faragelinayo, laakiin waddankii maadaama oo horumar la hiigsanayo, deegaanka Soomaalida muxuu ku habboon yahay, maxaa tahay in xoogga la saaro, deegaanka Sidaama waa sidee, Oromiya waa sidee, Axmaara waa sidee, arrimahaasaa taladooda socotaa. Waxaa jiray qorsho heer qaran ahoo muddo soo bilowday, annaga naga horreeyey, laakiin qorshihii baa naqtin lagu sameeyey. Talooyin baan ka dhiibanay. Saad ogtihiinba, hadda ka hor iyada oo Addis Ababa Sheraton ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu goobjoog ka yahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu goobjoog ka yahay iyo madax kaleba, yaa lagu daahfuray barnaamijkan oo heer macnaha federaal ahaan deegaanada 10-ka ah iyo Magaalooyinka labadaba ismaamul, magaalada Dirdhaba iyo Addis Ababa laga hirgelinayo. Deegaanada 10-ka ah, deegaanka Soomaalida maadaama ka mid ahaa, ilaa saddex afar meelood baa shirkii layidhi. Waxaan rajaynayaa ilaa saddex meelood loo qaybiyey. Qayb ka mida marka oo dhowr deegaana yaa halkan la keenay inay shirki macnaha lagu qabto. Waxaa ka sokow madaxweynaha oo marti sharaf ku ahaa oo hadal ka jeediyey iyo soo dhoweyn iyo dardaaran, Injineer Caaisha Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda federaalka ee horumarinta magaalooyinka dhismaha ayaa shirka hagaysa iyo ku-xigeenadeeda. Waxaa ka soo qayb galay deegaanada aan sheegay madaxdooda, waxaa ka soo qayb galay khubaro kale, waxaa ka soo qayb galay xafiisyo heer deegaan oo bahwadaag ah, waxaa ka soo qayb galay oo muhiim ah in la xuso hay-adda UN ta qolyaha u qaabilsan arrimaha master planka oo UN Habitat la dhaho iyo horumarinta magaalooyinka. Qolyahaas shaqooyin badan bay qabtaan, laakiin hadda annaga Itoobiyana way ku cusub yihiin, annagana master planada naga caawiyaan oo kan hadda Jigjiga ka socdaba hadda ka hor iyagaa nala diyaariyey qorshihii bilowgiisii hore. Marka 10-ka deegaan mid kasta waxaa laga furi doonaa xafiis hawshaa u qaabilsan, shaqaalaheennaa ka shaqayn doona. Hay-addu waxayna siin doontaa taageero farsamo ama technical support wax la dhaho, taageero farsamayna siin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaas oo heer qaran la daah furay in deegaanadii loo dhaadhiciyo iyo ujeed ka mid ahaa ujeedooyinka loo yimid. Ujeeddada labaad ee Jigjiga loo yimid waxay ahayd, Jigjiga dee waa meel hadda noqotay magnet, meel soo jiidasho leh, xasiloon, martigelyadeeda iyo magaalada isbeddelka ka dhacay, amnigeeda, istaraatiijiyadeeda, waxaasoo dhan iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda ah iyo shacabkeedaba oo hadda hormuud u ah macnaha xagga sumcadda Etoobiya. Marka la dhaho waddankee, deegaankee ugu xasiloon, deegaankee macnaha qofku uu sharaftiisa iyo isaga oon lagu faragelinaynin maxaa ku noolaan karaa in badan, yacni waa deegaan hormuuda xagga. Marka hore annagaa baryi jirna oo dhihi jirnay kaalaya oo bal deegaanku waa kiiniye, shirarka federaalka eed meelaha uun mar walba noogu yeedhaysaan, halkanna ma ogtahay imaadda. Oo anigu markaa waxaan ka eegaynay, laba baan ka eegaynay markaan codsiyada gudbin jiray hadda ka hor. Mid waxay ahayd dee maalin walba in naloo yeedho waxaa ka fiican in maalinba meel lagu qabto, dadku wixii inay wada leeyihiin oo ay dareemaan. Ta kale waxay ahayd magaalada laftigeed in loo daneeyo oo dee markii la dhaho 200 oo qof oo intaasoo gaadhi wadata oo intaasoo waxaa weye maarata hotel u baahan oo intaasoo waxaa weye maarata cunto u baahan oo yani sawirka wanaagsan ay la tegayaan iyo magaca ay naga gudbinayaan ka sokow, dee dhaqaale kusoo kordhinaya magaalada. Marka taana waanu waagii hore waanu annagaa push garayn jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa markay barteen, yacni maadaama annaga laftiganaga ay wakhti badan nagaga baxo martisooryadooda, inaan hadda waxoogaa annaga yar dareeminayno nagu badbatay. Laakiin mar haddii magaalada dan u tahay, ha nagu badbataan, dhib ma laha, waan soo dhawaynaynaa. Kan hadda markuu dhammaado, berri buu dhammaanayaa shirkani, isla saa dambana waxaa bilaabmaya mid kale oo isla wasaaradda una oo isla Jigjiga ah. 2 cisho kadibna Harar baa bilaabmaya. Awal hore sameyn ahaan jirin, waxaa lagu noqnoqon jiray Addis Ababa Adaama lagu noqnoqon jiray, Addis Ababa Adaama, Addis Ababa Adaama. Marka hadda waxoogaa maadaama la rabo dadka in la dareensiiyo dee nin walba inuu macno leeyahay oo cid keliya aynan waxay dhahda soconaynin, in lawada meelo kala duwan lagu tashado, Jigjiga lagu wada tashado, Addis Ababa lagu wada tashado, Hadaamo lagu wada tashado, Bahardaar lagu wada tashado, saas weeye. Waxaa xusid mudan, waxaa jiray dad aan marti qaadnay oo waddamada jaarka ah, siiba Soomaalida. Waxaa noo yimid xubno ka socda walaalaheen jaarka Somaliland. Waxayna macnaha daaran tahay kow, iyaga laftigoodu maadaama halkan meel ka duwan ay ku nool yihiin, dee fikir isweydaarsi xaggaa maxay halkan inay wax ka bartaan, annaguna iyaga inaan wax ka barano, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye waxaan laga sheekaynayo mustaqbalka, maadaama oo Geeska Afrika seebuu dhaqaale ahaan isugu xidhmay ay tahay oo wax la wada ilaashado loo samaystaa oo nabad iyo horumar raalli laga wada yahay oo aynu midna midka kale u xoog sheeganaynin, midna midka kale uuna dominate garaynaynin, see loo sameeyaa xagga horumarka marka laga fikirayo? Yani anagu hamiga iyagu waa sida taa si loo helo. Marka waxay noqon anaa wax walba ku aqaana ee saa igula noolo ma ahee, kaalaya oo haddaad Jabuuti tahay, haddaad Kenya tahay, haddaad meel kale tahay, kaalaya oo idinkuna tala ka dhiibta master plankan. Marka inay yimaadaan reer Hargeysa oy tala ka dhiibtaan oo taladoodana la diiwaan geliyo, berri ka maalinna wixii oo qoraala markii loo geeyo ay dhahaan wallaahi wax noo fiicano seen Khayraadka xagga ayaa lagu wada faa'iidaysanaa, seen khayraadka xagga ayaa lagu wada faa'iidaysanaa, seen u wada horumarnaa, seen magaalooyinka inagu isugu xidhnaadaan, seen u wada ilaashanaa. Waxay noqoni markaa wax la wada leeyahay. Marka taana waa faa'iido kale. Si guud waxaan leeyahay ilaa hadda si fiican bay wax noogu socdaan. Waxaanan rajaynayaa meesha aan hiigsanayno oo ah horumar iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu simo.
Mar kale wasiirka ayaan wax ka weydiinay faa'iidooyinka ay kulamada noocanihi ugu fadhiyaan in lagu qabto magaalooyinka deegaankeenna.
Waxaa la rabaa inuu ka soo baxay waxaa weeye, kow, xafiis baa la asaasaya, wax la dhaho project office, mashruucii uu xafiiskani lahaa oo dad Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Dadkaasi qaar waa suuragal in bannaanka laga keeno, qaarna dadkii xafiisyada ka shaqaynayay uun. Macnaha waa waxyaabo macnaha faahfaahintooda dib loo geli doono. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee hadda imanaya waxaa weeye in xafiiskii awal hore heer qaran ahaan maadaama la daahfuray, shaqadii si loo bilaabo waa inta dad cid qaabilsan wixii waa inay jirtaa. Marka waxaa la isla gartay project office baa la samayn, wuxuu hoos tegi doonaa xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha. Structure kaloo socda wuu jiraa, laakiin kaa inta la gaarayo wuxuu hoos tegi doonaa xafiiska. Kadibna laba faa'iidaan ka helaynaa xafiiska in la sameeyo, sababtoo xafiiska marka la sameeyo hay'addu wayna taakuleynaysaa maa shaqada, laakiin waxaan qabanay dhalinteena Soomaaliyeed inay shaqadii dad innaga qabtaan wax kasta oo waxaan rajaynaynaa. Macnaa dadkaasi waxaan ku xisaabtamay dad waddanka lexe jeclo kale inay yihiin, waa waddankoodii, deegaanka Soomaalidu waa dalkoodii. Marka in ay dee wax kasta oo qof kale uu fududaysan lahaa inayna fududaysanin waa qodob. Waa qodobka labaade, capacity building. Maadaama hay'ad international ahoo waxaan in badan ka soo shaqaynaysay ay hawsha naga taageerayso, hay'addaasi inay xafiiska nala dhisto, nala capacity, tababarkii wixii ay u baahnaayeen, documentationkii ka caawiso bilow ilaa dhammaad. Marka dal kaliya ma dhisayno, dadna waan dhisaynaa. Mustaqbalka dadkaasi waxaa laga yaaba meelo kale intay tagaan iyaguna sida hadda hay'addu noo caawinayso ay u caawiyaan, ama magaalooyin kale iyo deegaano kale ay caawiyaan. Ta ugu hore ugu muhiimsan ee rabna inay hadda ka soo baxdo waa taa. Ta labaadna waa in wax annagu taladeeda aan wax ku leenahay. Hawl waddanka oo dhan iyo waddamada jaarka ah saamaynaysa baan laga hadlayaa. Marka in annagu wixii annaga iyo jaarkaba ku saabsannaa, maadaama deegaan muhiima, shacab muhiima aan nahay, inaannu ku yeelanna talo oo nahna saasaa nala habboon, saasaa nala habboon. Siiba markay timaado dhulka Soomaaliyeed een jaarka nahay, dee wax Addis Ababa la iskaga soo go'aamiyey, wax annagu aan ka war hayno isku mid maaha. Inanka reer Hargeysa ee maanta ka qaybgelaya shirkan, ragga meesha socda qaar ka mid a waa macallimiintiisii, waa nin xaggan ah xaggan ah, labadaba lex jeclo ka hayso saan rajaynaya. Marka markuu meesha ka soo qayb galo, dee uu ka duwan yahay qof aan waddankii garanayn, dadkii garanayn oo meel kale iska jooga inuu dhaho saasaa ila quman. Isaguu ka duwan yahay, sababtoo ah wixiibuu si gaara iyo dhulkii iyo dadkiibuu si gaara u garanaya, waxa u fiican iyo waxa u xunna. Waa qof macnaha aan ku kalsoonahay in lagu hadlayn karo. Marka arrimahaas waxaan rajaynaynaa in faa'iidooyinkaa laga helo. Saan sheegnay, dee waxa ugu yar ee faa'iido laga helay waxaa weeye in Jigjiga shirka lagu qabto inay hoteelada iyo ganacsiga ay moogta dhaqaale ka soo galaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee magaalooyinka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid aha tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.